Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahayga qaaliga, kanaalkayga qurxinta ku xiran, soo dhawaada. Adduunka meel walbo aad iga fiirsataan, walaashin Fahiimo oo waqti dambe idiin soo gashay waaye. Walaalahay qaali, waa ka maarmi waaye wallaahi inaa idiin soo galo. Maanta waxaa idiin wado inaa ila dhegaysataanaan rabaa. Waxaa waaye, walaalahay qaali, mas-uuliyad isaaran waa la iisoo gudbiyey. Gabdhaha wax iisoo gudbiya, waxay iisoo gudbiyaan, waxay iigu soo gudbiyaan waxay tahay, walaalahay qaali, maadaama idinka idin haysto inaa idin soo gudbiyo, idinla wadaago. Walaalahay qaali, video waa idin tusaaya. Walaalahay qaali, inaa ila daawataanaan rabaa. Waxaana rabaa waxaa ka qaban kartaa inaa ka qabataan biidni illaahi kariim. Walaalahay qaali, anu waa idinla wadaagaya, waa idinla wadaagayaa. Video ma rabin inaan soo galo, waa daalanahay, garab rarta waa walaashiin, waa ogtihiin. Ma rabin inaan soo galo, laakiin waa ka seexan waaye, waa ka seexan waaye inaa anna aan seexdo oo annagoo aan seexano, annagoo ilmaheena Ilaahay caafimaad noo siiyey, waxaan cunno haysano, meelaan haysano, seexano haysano, meelaan ku hooyana haysano, maxaa la dhahaa, walaalahay qaali, lacag akaanku noogu jirto. Videoga la iisoo diray gabar walaashay asxaabta fiirsata aa iisoo dirtay. Walaalahay, sababta igu soo dirtan waxay tahay inaan dadka Soomaaliyeed, walaalahay qaali, ila fiirsada, ila fiirsada, walaalahay qaali, ila dareema, ila arka. U malayn maayo inaad ka seexanaysaan caawa idinkoon wax ka qabanin. Walaalahay qaali, u malayn maayo inaa calooshiina iyo qalbigiina inuu idin siinayo inaad seexataan. Ma u malaynaayo. Nambarka wuu ku qoran yahay videoga, nambarka wuu ku qoran yahay, informationka dhan qofka dadka hadlaya idin siinayo. Walaalahay qaali, ma u malaynayo gabar soo wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo waarid ah, qof waarida intuu fiirsado inuu ka seexanayo isagoo aan nambarkaa qoran ku qoran. Ma u malaynayo, wallaahi cadiim. Waxaan u walaalahay qaali, ila fiirsada, ila dareema, waxaa ka qaban kartiina islaamnimo, islaamnimo, dad muslina waxaa ka qaban kartiin ka qabta. Nambarka wuu ku qoran yahay, walaalahay qaali, dhegaystan oo dhuuxa. Idinkoo nambarka qoranina ha seexanina, walaalahay qaali. Walaashayn Fahiima waaye oo wixii waajib isaaran waa inaa idiin soo gudbiyo, walaalahay qaali. Anigana wixii aan ka qaban karo awooddeeda waa ka qabanaya. Aad baa idin salaamaya, walaalahay, meel walbaad joogtaan, Allah idin xafiyo. I love you all. Please, please, wax ka qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaali, daal yaraa igu jiro, idinkuma dheeraanayo, walaalahay. Bye.
Reerkan aad arkaysaan waa reer musey waayeel ah oo 70 jir ah iyo lix caruura ka kooban. Waxaan ahay jiiraanka ama dadka deriska la ah. Cabashadoodu in badan bayna soo gaadhay. Hadda ka hor marar aanu intaanu gaari gacan qaadanay aan wax ugu aruurinay way jiraan. Gacanta Ilaahay unbaa wax deeqda, laakiin bini aadan waxu cid wax ma deeqsiin karo. Reerkaas kaarka raashinka ee qaxootiga ay leeyihiin mooyaane dal iyo dibad wax uga yimaadaa ma jirto. Museygu wuu xanuunsan yahay, waa qof kaadidu ka socoto oo abreeshina oo haddana aan helin caafimaad ku filan, ilaa haddana aan haynin. Carruurtu waa yar yar, waa waxaad arkaysaan iyo wax lamid ah. Subax subax bay ka xanuun badan tahay. Saaka 2 saac markay ahayd baan soo wareegay. Waxaan imid biyo dab saaran, kildhi dab saaran oo ilmo yaryar oo ay ag fadhiyaan iyo wadaadka oo iska ag fadhiya. Waxaan ku idhi, "Adeer, waa maxay oo shaah miyaad karsateen?" Wuxuu yidhi, "Maya, carruurta xalayna casho looma karinin. Shalay duhurkii bariis cadoo loo kariyaa ugu dambeysay," buu yidhi. "Saakana sonkorna ma hayo, wax kaloo dab loogu shubana ma hayo." Subxaan Allah, waa wax laga naxo, aad iyo aad looga argagaxo. Waan laabtay, waxaan soo qaaday sonkor yar. Sonkortii yareyd baa hadda loo kariyey. Gabadhii dhashay, sida aan kaga warqabno, markuu duqiina xanuunsan yahay, wax ehela iyo wax arqaba ilaa Allah mooyaane oo ku caawinayaana uuna jirin. Ilmihiina baahi, "Hooyo, waxna sii, hooyo, gaajaana haysa," ay dhaheen, big bay iska tidhi, meelaha iyo Soomaaliya u carartay sida la sheegayo. Waa qof kasta oo waalid ah ama hooyaha ama aabbaha wuu dareemi karaa ilmo yaryar oo aabba waxna sii ama hooya waxna sii yidhi, xanuunka ay leeyihiin ama dhibaatada ay leedahay, saamaynta ay ku yeelanaysa waalidka. Haddana isagii maaha qof caafimaad qaba, waa qof waayeeloo 70 sano jira oo waxaa ku xidhan bac, kaadida baa ka socota, bac baa ku xidhan.
Sida ay sheegayaan, kaadahaystiisii oo dhan waxay ku jirtaa dhinac, wax meelahan lagaaga qaban karaana ma jiraa la yidhi. Qof awood haya ama qaraabo haysta ama arxan kala haysta ilaa Allah mooyaanena ma aha. Waa qofka qaxootiga ah, kaarkiisa waxa uu ku qaato unbuu fiirsadaaye, wax kaloo meel kale ka soo galaa ma jirto. Qof kasta oo muslin ah ama hooyaa ama aabba ah ama diir naxo islaamnimo ay ku jirto, waxaan ka codsanaynaa dadka masaakiinta iyo museyga 70 jirka, duqa 70 jirka aad garhkiisa aragtaan cadiinka oo haddana caafimaad darre ay hayso, u dheer tahay baahi, qadoodi, tacaddi, hoyla-aan, dhaxan, maalintii kulayl iyo cadceed, inta adduun dayac ka jirta ay haysato, Ilaahay dartii in aad soo caawisaan.
Duqan waxaa la yidhaha Duq Maxamed, deris baan la ahay. Waa nin xanuunsan, waa nin bac ugu jirto gumeerka oo kaadidiisu ku shubmayso, waa ninkaa da'da ahoo habeenkii aan seexanin xanuunka. Xanuunkii noocaa ahaa in badan buu hayey. Dhibaato kalaa usii dheer. Dhibaatada usii dheer waxay tahay ilmaha yaryarkaa isagoo dhibaataysan oon xanuun la seexanaynin ayaa ilmaha yaryar waxay leeyihiin aabbow cuntana sii. Taasaa haddana xanuunkiisii sii labanlaabaysa. Waxaan ka warhayaa xaaskiisii markay u adkaysan weyday dhibaatada noocaasa inay ka carartay Soomaaliya aaday ayaan ka warhayaa. In badan waxaanu samaynay in aanu qaxoontiga dhex marnay oo aanu wax uga uruurinnay ay dabka ku shubtaan. Way socon weyday tii noocaa ahayd oo qaxoontigu aad isuma sii dhaamo markii laga reebo dad yaryar oo ehelkoodu meelahay ka soo caawiyaan. Marka dhibaatada noocaasaa haysata oo xanuun ah. Sida aad aan ka warbixinayo dhibaatadiisan meelahan waxba lagagama qaban karo. Sida aan ka warqabo ama aan ogahay qaxoontiga dad badan oo dhibaataysan oo sidan oo kaleeta ah oo dadka muslimiintu oo ay caawiyeen oo caafimaadkiisii lagu guulaystay oo iyagoo hadda ladan naloo keenay oo hoy iyo cunto la'aa oo hadduu Ilaahay idamkiisa leeyahay cunto iyo hoyba helay oo dhibaatadii noocaa ahayd ee haysatay muslimiintu ay ka caawiyeen baa jirta. Dadkii noocaa ahaa ee muslimiinta ahaa waxaan ka codsanaynaa in ay caawiyaan duqaa xanuunsan ee bacdu kaga jirto gumeerka ee kaadidiisu ay ku socoto ee ilmahaa yaryaru ay dhibaataysan yihiin. Qof kastoo kurbo fayda, Ilaahay ayaa kurbooyinka ka faydaya. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa kurbada qiyaamaha inuu Ilaahay idinka faydo, kurbada qabriga inuu Ilaahay idinka faydo, kurbooyinka adduunka iyo kuwa aakharaba Ilaahay idinka faydo ayaan Ilaahay idinka baryaynaa. Qof kasta oo muslina oo baaqanaga maqla waxaannu ka codsanaynaa oo si naxariis aan uga codsanaynaa inuu Ilaahay waxa uu haysto u barakeeyo dadka inuu caawiyo. Siduu Ilaahay waxa uu haysto Ilaahay ha u barakeeye dadka inuu caawiyaanu ka codsanaynaa qof kasta oo muslina oo baaqanagu uu gaadho. Xanuun adag buu nagu hayaa xagga caafimaadka, xagga baahida. Waad aragtaan meeshuu ku fadhiyo. Waxaa saaka u soo wareegtay gabarh deriska oo u karisay in yaroo shaaha u keentay. Qofka muslimkaa hadduu been sheego ummadda nabiga ka mid maaha. Marka in aanu been sheegno intaanu miidiya soo istaagno waa ciqaab aadan ka baxsan doonin. Marka waxaanu u soo istaagnay miidiyaha dadka islaamka eh Ilaahay wax siiyey inay kurbadaa ka faydaan oo waxay qaban karaan ay u qabtaan ayaannu muslimiinta ka codsanaynaa.
Waxaan la joognaa Maxamed Diiriye Yuusuf, Maxamed Yuusuf Diiriye, ina lillahi wa inna raajicuun. Waa oday 70 jir ahaa oo calooshiisu ay gumeerka ku jirto, kaadiduna ay bacmadow ku socoto, carruur haysta lix ilmood, islaantiisii ay gaajo uga carartay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa musiibo. Nin xanuunsan oo la yidhi dalka gudihiisa wax lagagama qaban karo, Kenya oo dhan wax lagagama qaban karo, baahi ay u dheer tahay. Waxaa kugu daliila islaantii uu qabay carruurtii markii hooye waxna sii tidhi ee waxaa u weyday, wadaadkiina sakaraadii iska carartay. Waad u jeedaan, bilaahi calaykum, darintuu ku fadhiya fiiriya say u eg tahay. Wax ibni aadam ku fadhiisan karo ma aha. Reer Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo darxumaysan ayaan la joognaa.
Baahi saaka waxyaalaha cajiibka ah, gabadh baa u keentay shaahan ay karsanayaan, sonkortii iyo caleentii. Carruurtan canjero looma hayo. Waxay dhagahay ku maqlayey, "Aabba, cuntona sii, xalay weyna cashaynin," baa layidhi. Waa carruurtaa yararkeed ujeedaan, walaalayaalo. Odaygan sakaraadka 70-ka jira ee wuxuu cuna haysanin, carruurtaan "Aabba, waxna sii, caloosha ay horri," buudhi. War Soomaaliyay, awa islaamnimadii, awa soomaalinimadkii? Soomaalidu waxay lagu yaqaanaa inay isgarab istaagto, isu kaalmayso, isu naxariisato. Ilaahayna wuu inoogu naxariisanhayaa: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Innaga markaan isu naxariisanno, Allah inoo naxariisan. Reerkaa baahida la kala cararay ee marwadii ay baahi la carartay, waxaan muslimiinta ka codsanayaa meel ay joogaanba, gabdhaha Soomaaliyeed ee beerka nugul, ganacsatada, culimada, dhalinyarada, bahda warbaahinta, dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan, waxaan ka codsanayaa inay reerkaa baahida ka soo bixiyaan, odaygaana isbitaal la geeyo, hoy loo dhiso. Waxaan rajaynhayaa baaqanagaa cidday gaadho hal hal dollar iyo laba laba dollar aan isugu soo darro. Hadday Soomaalidu laba laba dollar isugu soo darto, asagaaba baahida ka bixi, isbitaalla uu heli. Waxaana ogahay dad badan oo sidana oo intii lasoo bandhigay dadkii maanta caafimaadkoodiina lagu guulaystay, noloshoodiina dadka muslimiinta lamid ah ama kuwa ugu fiicanba ah. Tanna waxaan rajaynayaa inay muslimiinta qalbiga nuguli ka danqanayaan. Walaalayaalow, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala cid kastoo ka qayb qaadata inuu cimriga Ilaahay u barakeeyo, jannatulfirdowsana ka waraabiyo, gaalada sharkeedna Ilahay idinka qabto, Soomaalina khayr Ilaahay siiyo, ummad hagaagsanna Ilaahay ka dhigo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa codsigayga iyo baaqa aan u dirayo daafaha adduunka Soomaalida iyo muslimiinta joogta. Reerkan waa reer xaaladiisu aad u khatar tahay, meel adag buu maraya xaaladiisu. Waa xaalad waxaa weeyaan ibni aadamnimo ta ugu xumayd bay marayaan: caafimaad, nolol, hoy. Reer asagii kala cararay. Billahi calaykum, nin walba waxaad qiimaysaa islaantaadii oo baahi carruurtaada oga carartay. Bal nin walba qiime islaantaadii oo carruurtaada baahi ooga carartay, bal qiime say kugu ahaan lahayd. Islaan carruurtaan arki jiray, islaan baahi oo carartay, carruurta waxay siisay markay weyday. Waa xaalad adag. Waxaan leeyahay walaalayaalow, Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo, reerka ha la soo caawiyo.